Farxad weyn ii ah in maanta aan idinkala soo qayb galo, aan idinla qaadano hambalyada iyo farxadda maalinta dadka ardayda qaba baahiyaha gaarka ah, gaar ahaan ardayda naafada ka ah aragga iyo dhagaha. Sharaf ayay noo tahay, farxad ayay noo tahay maanta inaan halkan idinkula dabaaldegno, aan dhegaysano baahidiina, aan idiin sheegno waxyaabaha anaga inooga aadan ee qorshaha ah, aan ku dhiirigelinayno, sarena ugu qaadayno fududeynta waxbarashada ardayda baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan ardayda maqalka iyo dhagaha naafada ka ah. Sida ay sheegeen tiimka wasaaradda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada waxay si gaara isaga xil saartay in ardayda baahiyaha gaarka ah qabo sare loo qaado, laga jawaabo baahidooda. Mar haddii ay jiri jirtay markii hore inaan la dhagaysan jirin ama baahidooda aan laga warqabin, hadeertaan waxaa Ilaahay mahadiisa ah in si gaara loola socdo ardaydaas baahiyaha gaarka ah qaba iyo waxa ay u baahan yihiin ee iskuulada kaga xiran. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay'adaha kale ee internationalka ah ee mar walba iska xilsaara in ardaydaas ay ka jawaabaan baahidooda, weliba ayagoo si mutadawacnimo ah ugu shaqeeya. Dowladda Federaalka Soomaaliya sidoo kale waxaa ka saaran waajib la mid ah waajibaadka ka saaran ardayda Soomaaliyeed. Ardayda baahiyaha gaarka ah qaba waxa ay ku leeyihiin xaqa ay ku leeyihiin ardayda kale ee Soomaaliyeed wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, haddii ay ahaan lahayd inay helaan waxbarasho, macallimiin, agab, environment iyo goob ay si fiican ugu gutaan waxbarashadooda. Anagoo ka jawaabayna intaasoo dhan ayaa waxaa la sameeyey siyaasado, qorshayaal, sidoo kale waxaa la sameeyey wax walba oo fududeyn lahaa in loogu doodo ardaydaas lagana jawaabo baahidooda. Waxaan si gaar ah isaga xil saarnay annaga ka wasaarad ahaan markaan kusoo biirnay wasaaraddan in aan marka hore helno macallimiin ku filan ay helaan ardaydaas baahiyaha gaarka ah qaba. Waana lagu howl jiraa oo waxay ka mid tahay qorshayaasha ugu horeeya ee aan rabno inaan ka howlgalno, aan wax ka qabano. Waxayna fududeyn doontaa insha Allah in ardaydaas ay helaan waxbarasho lacag la'aan ah. Waxaan heli doonaa aad niyadda ku haysaan, annagana aan habeen iyo maalin ka shaqaynaynaa sidaan u heli lahayn macallimiin ku filan ardaydaas, ayadoo baahida ay wada qabaan ardayda Soomaaliyeed oo dhan, laakiin waxaad moodaa in laga jawaabay baahidii ay qabeen ardayda caadiga ahayd ee fayooba maqalkooda iyo araggooda, laakiin wax yar laga gaabiyey ardayda naafada ka ah maqalka iyo dhagaha. Sidaas daraaddeed ayaan u baahannahay insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan jecelnahay hadda qorshaheena ka mid ah in aan helno macallimiin tiradoodu aad u badan tahay. Insha Allahse waxay noqon doonaan macallimiinta ugu horeeya ee loo diiwaangeliyay inay wax u baraan ardayda si lacag la'aan ah, ardayda qaba baahiyaha gaarka ah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxay fududeyn doontaa midaasna in ardayda ay helaan waxbarasho free ah. Waxaa laga qabtay wax badan, laakiin ma dhihi karno waa loo wada qabtay baahiyahooda waa laga jawaabay. Wasaaradda waxbarashada waxay iska xilqaantay in ay helaan ardayda iskuul u gaar ah oo free ah, maadaama badankood ay kiro ku jireen. Sidoo kale wasaaradda waxay iska xilqaantay inay waxbarasho scholarship siiso 1000 gabdhood, taasoo aan dhihi karno xaqiiqdii waxay wax badan ka bedeli doontaa guryaha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka haysta ilmaha baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaa halkan lagu sheegay in ay qabaan baahiyo badan ay ka mid tahay iskuuladii aanan weli haysan, macallimiintii aysan weli ku filneyn, gawaaridii, sidoo kale manhajkii. Waxaan rajaynayaa in wax walba aan ku gaari doono step by step. Waan uga mahadcelinayaa macallimiintii Soomaaliyeed ee ardaydaas u kacday, maamuladii Soomaaliyeed ardaydaas u kacday, hay'adihii maxalliga ahaa ee ardaydaas u kacday. Annagana haddeertaan waxaan u taagannahay juhdigiinaas inaan anagana horumarino, u taagnaano, mar walbana aan ka jawaabno baahida ardayda gaarka ay qabaan. Waxaa la yiri ardayda waxa ugu badan ay ku dhacaan waa maadooyinka Carabiga iyo tarbiyada. Waa sax, ardaygu hadduusan ka dhisnayn Qur'aanka, tarbiyadana kuma baasi karo, luqadda Carabigana kuma baasi karo. Waxaan ka codsanaynaa waalidiinta Soomaaliyeed, waxaan u dirayaa baaq, waxaan ugu baaqayaa in ardaydooda ay ka bixiyaan guryaha, ay geeyaan dugsiyada, ay geeyaan iskuulada. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashadana si gaara waaxda dugsiyada iyo agaasimaha guud aan faraya ay manaahijtaba inay dabagal gaara ku sameeyaan ardaydaas sidii ay u heli lahaayeen manhaj luqadda Carabiga ah iyo luqadda tarbiyada iyo Qur'aanka intaba. Manaahijtan la soo saarayna waxaan ka codsanaynaa macallimiinta in si buuxda ay ugu dabagalaan una dhigaan, iska saaraan juhdi gaaran iska saaraan in ardaydaas ay ka dhisnaadaan xagga tarbiyada iyo Qur'aanka. Annagana waxaan idinla taagannahay taageero, waxaan idinla taagannahay dhiirigelin.
Haddii aysan jirin in wasaaradda waxbarashada aysan la dabaaldegin, aysan la qaybsanin baahidooda, wixii maanta ka dambeeya waxaad leedihiin section dhan ee hoos yimaada waaxda oo u shaqeeya ardayda naafada ah. Wuu idiin furnaan doonaa, wax alla wixii aad uga baahan tihiin oo su'aalo ahna isagaa idinkaga jawaabi doona. Maalin walbana waxay noqon doontaa meel aad u timaadaan, aad baahihiina gaarka ku gudataan. Annagana insha Allah kama seexan doono, waxaan iska saari doonaa juhdi gaar ah. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan arko arday hami leh, waxbarashada ku hami weyn, waalidiinta faraya in ardaydooda ay keenaan. Intaasoo dhan layskama gaarin haddaan loo kici lahayn, haddaan laga soo bixin lahayn guryahooda layskama gaari lahayn. Waxaan rajaynaynaa inaan meesha kasii wadno. Ardayda la kalama socna, xuquuq dastuuri ah oo ina saaran weeye. Qof kastoo muwaadin Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho, inuu helo caafimaad, inuu helo xuquuqdu dadka kula tacaamuli lahaa. Ma jirto cid cid ka soocan. Ilaahi subxaana watacaalana wuxuu yidhi: "Laa farqa licarabiyin walaa cajamiyin ilaa bitaqwa." Waxa anugu ku kala duwannahay, aan ku fadli badannahay ma jirto. Arag kuma kala fadli badnin, aqoon kuma, dhago kuma kala fadli badnin, xubin kuma kala fadli badnin, qalbiga iyo taqwada iyo cibaadadaan ku kala fadli badannahay. Waxaan rabaa ardayda inay taas horta jeebka ku wataan mar walba. Qof walba oo arday ahna dumuuxiisaa wax gaarsiiya horta. Ma ahan maqalkana wax ma gaarsiiyo, indhahana wax ma gaarsiiyaan, cagahana wax ma gaarsiiyaan, gacmahana wax ma gaarsiiyaan. Dumuuxana halkuu ka yimaadaa? Waa gudaha, ee xubin ma ahan. Dumuuxa waa gudahaaga waxa ku jiro, qalbigaaga waxa ku jiro, maskaxdaada waxa ku qufulan. Kaas ayaa mar walba qofka hub u ah. Imise idinka idinla mid ah oo maqalna leh, dhagana leh, aragna leh, wax walba leh, haddana aana wax qabsan karin, aad adinka wax badan dheertihiin. Marka waxaan rajaynayaa inaydan u qaadanin horta inay idin gaar tahay adinka caqabadaha gaara idin haysta. Boqolaal adinka idinka maqal fiican, idinka arag fiican yaa waxbarashadii diidan oo wax walba loo haayaa. Adinkana waxaad kaga nasiib badantihiin, maalin walba waxaad aadaan iskuulada, waxaad aadaan dugsiyada. Annagana insha Allah anagoo intaas arkayna, damiirkeena iyo dadnimadeena nama siin doonto inaan ka seexano, inaan anagoo ka jawaabi karno baahiyihiina inaan ka seexano nama siin doonto hadduu Ilaahay yiraahdo. Anagoo kaashanayna xukuumadda, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhammaan dadka uhelka ah iyo hay'adahaba, insha Allah waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan, anagoo haddaba ku guda jirna, u sameynay qorshe 5 sannadood ah sidii looga jawaabi lahaa baahiyaha ay qabaan ardaydaas, inaan ka jawaabi doono sanadkan sanadkiisana, anagoo in un ka qabanay insha Allah aan kusoo dari doono waxqabadkeena hadduu Ilaahay yiraahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsannahay maanta inaad nala joogtaan hoolka wasaaradda waxbarashada, aan idinla qaybsano maalintiina iyo isbuuciina. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdana, sidaan hore u sheegay, mid ka mid ah waxqabadyadeena inay ka mid noqoto anagoo ka jawaabnay baahidiina hadduu Ilaahay yiraahdo. Aada umahadsantiin.
Ummad yahay istaago, aqoon lagama maarme.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno?
Iskuul loo riyaaqo, rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya, waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aanka Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah, manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.